Waa idin salaamay, waa anigii oo soo laabtay. Marka ikaadiyo marka waxaa la yidhi gabley shimbirtaan gariirley gadaal joogsaa la dhahay. Marka haddaa mooday inaad dadka Xamar caburi karto, aniga maaha ninkaa caburi karto, not me. Kaabadi kaabo ninkaa caburi karto ama aad teknolojigiisa ku cayaari karto Ibraahim Cabaas maahan. Waa idin salaamayaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa gabley shimbir iyo gariira isgaadaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa la isgaada, laakiin waa ka tabaabushaystay. Soo dhowaada. Waa idin sugayaa warar xasaasi oo maaragtay u baahan cilmiyeysan, u baahan habka kacaanka u shaqeeyaan wadnaa. Soo dhowaada, soo aruura. Waa la isgaadayaa, laakiin aniga maaha ninka la gaadaya, not me. Soo dhowaada, soo dhowaada kheerta. Wasaaradda caafimaadka waa la soo galay, laakiin wasaarad kale aadnay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada kulligiin, waad salaamayaa. Soo dhowaada. Dagaalku waa fara badan yahay, Facebook xataa dagaalaa ka socda, laakiin annaga ciyaalka xaafadaan nahay, waa u caga wareejinaynaa. Qab baan gelaynaa, qabbo qabbada marka ay iga soo saaraan waa kaas. Akhyaar culusaan sugaynaa. Soo dhowaada. Bela gacloo ku salaamay. Maxamed Dinas waa ku salaamay. Gacli aad iyo aadaan kuu salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta. Waxbarta kacaanka habka ugu shaqeeya aan barno. Annagaa ku soo kornay filmaantan dhanna. Waxaa la rabaa in Hurmuud aad birliqaysataan, aa aadaan. Waay Hurmuud maxaa ka doonta? Hurwaad banaanbaxaa ku jirtay, yaa aaday Hurmuud? Mis weydiisa xaafaddaada dadka degan ku tira kooban yihiin, magaaladan yaa jooga, eelaboorkeeda waa iga qaadi doontaa. Kaale waxaa iga qaad, kaale injineer aa tahay, waxaa jebisaa kombiyuutaradaa jebisaa. Kaale Ibraahim Cabaas wax ka qaad. Tuug tuug dhalay intaa soo daabushay everybody magaalada Muqdisho keentay, cidagale iyo qol walba leh, dhan walba leh oo nooc walba leh, ayaa doonaysaa inaad ku dhacda hantidayda. Dahabshiil iyo meel walba lama taabto. Waay Hurmuud, waay Hurmuud loo aaday? Waay yaa dhacaya Hurmuud? Adiga maahan, adiga banaanbaxa ku mashquulsan tahay, taayaraa gubaysaa, laakiin waxaa Hurmuud aadoo dhacaya waa tuugo la keenan waaye oo raba inay birliqaystaan hantidaada, dhacaan, boobaan. Be smart, man, be smart. Way kale oo loo bannaan baxaa jira. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin habka lagu wado lagugu socdo asagaa asxaan u samaynaysaa. Nidaamka dawliga ha burburinin, ha burburin nidaamka dawliga. Maxaa loo aadi waayey Dahabshiil oo loo aaday Hurmuud dukaamadeeda iyo bisiskeeda loo aaday? Cadow fara badan ayaa magaalada Muqdisho jooga oo xalaq mareen ah, adiguna ma ogid, waa la shaqaynaysaa. Soo imaada meesha, imaada kulligiin, imaada halkaan, imaada. Intaadu kugu sheegaynaa habka kacaanka u shaqeeyo, olojeedka lagaa leeyahay, dadka ka dambeeya, dadka ka dambeeya qabso. Ha qabsanin weel wax lagu soo shubtay oo asagoo naag biiqaayo video laga duubay, ha qabsanin. Ninka ka duubay iyo dadka meesha looga duubay ayaan idiin haynaa, iyo falsafadda meeshay ka socoto, meeshay ka socoto aad. Aqligaaga hadduu yar yahay, adiga aadan arkin kacaan kastoo u shaqeeyo, aadan ogeyn say wax u socdaan, annagaa ku barayna, annagaa kuu sheegayna. Qaada hadalladeenna, adaan kuu taagannahay. Ma shaqaysano, ma hurdno, ma gamacno. Dhibka kugu dhacayaan ka xunnahay, kursina kuma rabno. Dadka ku gadanayaan kuu sheegaynaa meelaha ay fadhiyaan, aad ayaga su'aalo ka weydiiye, laakiin ha u fududaynin kuwa raba inay adig ku baabi'iyaan. Ha u fududaynin waxyaabaha ay rabaan, ha u samaynin adiga. Adigoo aragtidaada ay tahay emotional. Emotional wax laguma qabto, wax lagu qabtaa plan. Lifeku waa plan, ma ahan emotional, ma aha lifeku. Noloshu emotional wax laguma qabto iyo feeling markaas adiga aad dareemaysid oo caraysan tahay. Koob biyaa cab, meel fadhiiso. Laakiin waxa aad duminaysid waa systemka aad rabto oo kuu dhisan, oo adigoo jaallahawiya aad soo waday, oo ayagu ay ku fashilmeen, Etoobiyaan ay keeneen, haddana Etoobiyaan ay wadaan. Adiguna adoon Etoobiyaan keenin waddankan federaal ah ka saartay, aa kumbalad gareysay maamuladii, ayaa lagu diidan yahay kredidka. Taariikhdaada ma qorno. Mataan ciidadaa lagu barayaa, Cabdulla Guuro laguma baro gabayadiisa. Idaa jaa ku bari jiray. Nidaamkaasaan rabnaa inaan kaa saarno. Marka annagoon dagaalamin, buuqin, ayaan waxaan rabnaa falsafadda ah Cabdulla Guura gabayadiisa inaad baro weyso oo mataan ciideed lagu baro, inaan kuu sheegno inay kugu soo duuleen dad aan midoobi jirin oo la yidhaha Arjan iyo kacaanka Arbaco iyo kelinka lixaad ay ku heshiiyeen, aan ku baraynaahe baro.
Aan ku barno habkay u shaqaysa baashu. Naga faa'iid, laakiin ha boodboodin. Ha u samayna asxaan ayaga, feebar ha u noqonin. Waxaan ku baxsan la'nahay Facebookyadani waa la tuurayaa oo aan hadda qabo ka soo gelaynaa qabo. Waxaa naloo soo galaan wax kale ma waxa idiin sheegnaa la diidan yahay. Ma isweydiisin su'aalaha waay Hurmuud loo aaday oo loo aadi waayay Dahabshiil? Bannaanbaxaagu muxuu ku salaysnaa? Muxuu ka bilowdaa? Maxaa lagu xantaxanteeyaa? Maxaa isku beddeshaa? Maxaa u xanaaqdaa? Markii lagu yidhaha Hawiye futa madooba, maxaa u dagaalantaa? Futa cadda madhadi. Meelaha aan ku barno futa madooba markuu yidhaha futa cadda dhe, ha dagaalamin. Violence haddaa gasho waa say rabeen, argixisa lagaa dhigaya, daruna ku imaanaya. Never ever find ha. Wallahi waa daalay, wallahi. Mar labadaa la rabay in la ituuro. I'm not going anywhere. I'm fucking smarter than you. Kan isku dayaya inuu ituuro, waxaa la ii sheegay inuu wasiirka amniga kombyuutarka yaqaano. Wasiirka amniga kombyuutarka inuu yaqaan, laakiin wasiir amni oo waxaa tahay caaga u shaqeeya Farmaajo. Wasiir amni oo waxaa tahay dadkiisa baabi'iya, NGO leh, masaakiinta aan ka naxaynin. Wasiir amni waxaa tahay magaaladiisii baabi'iyey. Adigii Khayraba waxaa tihiin dad dugaaga oo u shaqeeya Farmaajo. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka fadhiya waa dugaag u shaqeeya Farmaajo. Duqa magaalada Muqdisho video waa laga duubay, dadka ka duubaa idiin haynaa iyo meesha looga duubay iyo waddankan dadku ka degi la'yahay. Isku day inaa i tuurto, laakiin adigaa daalayo. I'm not gonna go anywhere inaad dadkayga wax u sheego. Marka hadduu ku yidhaa futamadooba Hawiye futamadooba, futa cadda dheh, ha dagaalamin. Violence inaad tahay dagaalantaa la rabaa, argagixiso lacag lagaaga qaato, daruun kor imaato. Waay loo aaday Hurmuud oo loo aadi waayay Dahabshiil? Ma fahmi kartaa picturekaas? Ciyaal yaraa laga keenay Gadabuursi ah, laga keenay Gadabuursi ah magaalada Muqdisho. Ciyaal yaroo waxaa laga keenay maarata, laga keenay Hargeyso oo maarata ah cidagala ah. Wasiirka ra'iisul wasaaraha madax fiiqan uu leeyahay tubaha la yidhaha meesha jooga. Magaaladaada eelaboorkaaga adaa xaq u leh, waxa soo galaya wax ka baxaya ma ogid, yaa damiinkaa noqonaya ma tiraahdid. Magaalada waa wild open, wax allaala wixii Ohio joogaa soo baxay, dhabar wato kacaanka u shaqaynayay, nin kastoo kacaanka u shaqeeyaa la keenay. Magaaladu waa magaalo wada furan, siwaalkan waa la wadataa ee shaatiga waa la wada wataa. Dad gaara inay taargad yihiin waxaa ku caddaynaysaa lama aadin Dahabshiil. Waay Hurmuud? Hurmuud Jaallahawiya iskale, waay loo aaday? Waxaa la rabaa fikirkaaga iyo maskaxdaada inay shaqayso. Ha u samaynin asxaan. Wasaaradda arrimaha gudaha tag, warqad gey, bannaanbaxaa maalin hiblaayo qabaadheh, si nidaam dawli ah. Taayar ha gubin, rabsha ha gelin. Cabdulla Guura gabaydiisa laguma baro, mataan ciidadaa laysoo baray. Fiiri marka falsafadda, fiiri marka. Haddaan baranaya Cabdulla Guura gabaydiisa. Wuu ka gabay fiicnaa, wuu ka danimo badnaa. Way tuugeen, way baryaa xataa marka dambe raabtay u yihiin, way tuugeen. Asagoo yidhi cod dhunta ay xanuunayso. Suugaanta baro, gabayada baro, waxaad leedahay adiga baro, waxa adiga tahay baro, wixii la soo maray wax ka baro. Laakiin ha u samaynin justification adiga ay kugu dilaan, ha u samaynin waddo ay adiga kugu laayaan. Wiilasha dhintay Allah u naxariisto, waa ka xumahay, laakiin waddo kaloo la maraa jirta, qaacido kaloo la maraa jirta. Waxaa dhan la foolay xildhibaan Ibi kursigiisu difaacanaya. Looma baahna inaad caadifad ku qaaddo, wuxuu ku dhahay inaad dhegeysto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad falsafad la imaato, ka ku matala inaad qabsato, wasiirka arrimaha gudaha inaad tiraa awa kursigaa igu matalaysa, Kheyre inaad qabsato, aad tiraa kursiga anaa igu matashaa, maxaa igu shaqayn la'dahay? Ma ahan inaad dagaalanto. Faloorka baarlamaanka kugu matalo u tag. Waa inaad matalaad weydiistaa, waa ina xildhibaankaaga uu soo baxaa, bulbul ka soo baxaa, waa inuu banaanbaxa kula qaabqaabiyaa. Banaanbaxa si sharciyeysan waa in loo sameeyaa asagoo nabad ah. Ma ahan adigoo taayir gubaaya, magaaladaada qarribaaya, xoolahaaga dhacaya, maaha inaa aadamaha. No, that's not gonna be working. Banaanbaxa nabadaa loo baahan yahay. Inuu ku yidhahdo taliyaha ciidamada muxuu yidhi, magaciisa muxuu yidhi, oo beentaas kuu sheego ma ahan. Inuu taliya ka noqdo meesha asaga ma ahan. Waddanku waa federaal. Magaalada qof u dhasho local inuu ka noqdo waay, ammaangeeda sugo waay. Adiga ma ahan in mar walba wax lagu yeeriyo, adiga ma ahan walba inaad cashuur dhiibto, adiga ma ahan dadkaaga inay maalin baaba'aan maahan. Magaaladaada inaad cabir u yeelato, degmada Hodan, Howlwadaag, Shibis, meel walbaad degan tahay, tirokoob samee. Adoo shibila oo shakhsi aad degmadaada degan, bal fiiri inta qofoo degan, meelahay aadaan ogow. Degmo kasto bal dib ha isugu noqoto adoon dowlad ka sugin. Magaaladaada meeqa qofaa degan? Xaafadaada, waaxdaada, tabeelahaaga meeqa qofaa degan? Xaggee aadaan subaxii? Maxay qabtaan? Inaad ogaatid Allah kugu soo duwo. Laakiin suwaal iyo shaati markaa gashan tahay adiga, oo suwaal iyo shaati nin gashan yahay, gabarna dirac ee baati ay wadato, gabar kalena baati iyo dirac ay wadato, waxa dhacaya magaalada adiga aad u bilowdo, adigoo magaalada iskala local ah, qofka kula dhinaca jooga ma taqaanid, qabiil lama weydiin, elaboorkan adiga ma joogtid.
Fakar marka, you have to think twice before you move. Inaad fikirtaa la rabaa. Halkaana anoo North America jooga teleefonkayga la iga tuurayaa oo aan ka soo galay wasaaradda caafimaadkana u gooyaan ka soo galay. Adiga gudaha ku jira ma hadli kartid marka. Systemka marka wuxuu yahay in dadka la waabiyo, la yidhaha dhurwaayaa jooga, juudaana jooga Maraykanka, waa la iska qabanaya, hantidaa la iska qaadayaa iyo liistaa dad la gelinayaa iyo waa dacweynaynaa iyo waxaa dhan ima joojiso. Waxaan sakiin ugu socdo oo xaniyahayga miiska aan u saaray, xaniyahayga aan u saaranayo waa adinka. Inaan ku dhintana diyaaran u ah anigu xaqa idiin sheegaya. Adinkana waxaad samaynaysaan fursado asaga uu wax ku noqdo, asaga uu guulo ku helaa samaynaysaan. Aqli maaha marka. Aniga adinkaa idiin soo galaa reer Muqdisho, cishaa hadda dukateen, adinkaa idinla hadlaanay. Inaan wada hadalno, wada sheekaysanna waa la diidan yahay. Hadda 100 maraa la ituuray. Lacag kuma rabo YouTube, I don't give a damn inta lacag ku qaato. Caada qaata ma ahi. Waxaan rabaa wiilkayga ragna ula kaftamo beri. Waxaan rabaa wixii aniga aan ku soo gubtay inaan idin baro. Cabdulla Guura la ii diiday, markaasaa Mataan Ciidad la baray gabayadiisa iyo gurowgiisa iyo ma buraanburkiisa, waa buraanburaama gabiye. Jaamac saacad suuna wataa ayaa la yidhi ayagoo maaragtay jaaladaarooda. Jimcaalana waa sagsaag, Jimcaala waa aniga. Waxaasaa la bari jiray khuraafaadkaas. Tii maaragta adiga lagu bara marka Jaamac saacad suuna wataa, Jimcaalana waa maaragtay waa sagsaag. Is that nolosha lagu baro inay noqoto? U fiirsa marka guulwadayaasha shaqaynaya. Afhayeenka dowladda ay yeelatay waa Goodax Barre. Rag waa isdilaa waana heshiiyaa, colaadaa ka guuxaysa. Kursiga ninka kugu matalo waa Khayre. Rag waa isdilaa waa heshiiyaa kugu matalaya, colaadaa ka guuxaysa. Fiirso, waxaa fiirisaa inta lagu soo xulay oo kuu shaqaynaysa. Rag waa isdilaa waana heshiiyaa. Annagoo hiraabaa isdilaa waana heshiinay. Laakiin fiiri, fiiri marka falsafadda wuxuu yahay wasiirka waxbarashada iskool holo wadaag sare oo annaga aan ku soo kornay Dahabshiilaa qaatay. Fiiri, kama hadlayo, waa shaqadiisii afhayeenka dowladda wey. Magacuu igu matalaa Hirshabelle igu matalaa. Fiirde, waa kugu tirinayaa guludayaasha. Dhinac kalan kaa tusinaya marka. Fiiri, waa ku wadayaa, waxaan ku geenayaa Galmudug. Ubax Tariil, fiiri, kontrakti ay haysataa, Amisom wax gegeysaa, raashin gegeysaa, adigay dhibaato kugu haysaa. Dhinaca kale kaa tusinaya, fiirde, Hirshabelle wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amnigaan ku Hirshabelle waa. Fiiri, waxba kuma qabto, laba qof baa ku dhimatay ku leeyahay dadka markay dhimaadaan. Waa ku gidinaya, haddana Galmudug waan ku geenayaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxa kuu qabto lama arko, afar dilaa qarashanayso, waa iska aamusan yahay. Maalintii Khayra uu darnayaa la soo saaraa. Fiirde, yaa ku geliyey marka? Waxaa la yidhaha aslayd, aslayd ayaa lagu afka qalaadka waa lagu fariisiiyey. Waxa ku fariisiiyey waa Khayre, ma ahan 3 iyo 9. Hala murmin, hana buuqin. Ninka aslaydka kaa dhigay meel ku fariisiiyey waa Khayre. Kursi u arka Soomaali weyn inuu ku matalo, laakiin adiga kugu matalo. Dhinac kale kaa tusanaya marka, yaa dhaqaalo ku hela asaga? Maxaa laga rabaa Muuse gurigiisa agtiisa? Iyo yaa u baahan? Gambi nin la yidhaha u baahan. Gandi ma laha hotel iskale Jaziira. Hotel Jaziira maxay ahaan jirtay marka waagii dowladda jirtay? Hotel Jaziira waxay ahayd guryaha bangaariyada. Berima Boos guryaha oo duunsada waa degan yahay. Kontraktiga ugu weyn hadda ninka qaadanaya waa asaga. Yuu yahay? Waa Mursade. Fiiri, lagama saarayo. Yaa bixiyey Holwadaag sare? Yariiso waa bixiyey. Yuu siiyey? Dahabshiil. Maanta yaa la weeraray? Hormuud. Yaa iskale Hormuud? Adigaa iskale, Jaallahawiya. Fiirde, waa ku tusinaya. Fiiri, dagaalka lagugu jiraan ku tusinaya nooca uu yahay. Dahabshiil ma la weeraray? Maya. Yaa la weeraray? Hormuud. Yaa weeraray? Ma taqaana adiga? Maya, adiga ma weeraraysid, laakiin magaalada wild obana nin kalaa weeraraya. Ninkaasay yihiin Farmaajo qaraaba yihiin. Ulajeedkiisa maxay tahay? Inuu birlaqaysto dhaco. Ma fahmi kartaa adiga? Maya. Waxaa ku mashquulsan tahay calooshaa wax ka maqashaa, rubca jaada ku mashquulsan tahay iyo qabiilkaaga inuu qabiil kaloo Hawiyaa lugaha ku dhego. Weel yaraa wadataa, laakiin waa lagugu soo duulay xag caafimaad, xag dhaqaale, xag siyaasad, dhan walba lagaaga soo duulay. Safiir adiga ma leedaha? Maya. Hal qaaqlaa leedaha gulwada ah oo Nairobi hadda in loo diidi doona maynaya. Inta kale yaa qaatay? Ayagaa qaatay. Ebi baarlamaanka inuu ka hadla xaq muu leeyahay? Haa, waa xaq ugu leeyahay. Safiir, wasiiro, adduunyuu haystaa. Puntland uu ka yimi sooma? Adiga yaa ku matala? Xaaf waa baxsan laayahay. Waara bajaqaa la saaray, waa aamusan yahay, aamusaa la yidhi, muudaa la geliyey. Yariisuna bajaqaa la saaray. Waxaa dhulka adiga aad leedahay oo dadkaagu leeyihiin arma inaan dhacno, waana ka shaqaysaa. Yaa sameeya howlahaas marka? I'm getting there. Heestaan sii dhegeysa, waa soo saaranayaa. Raaxaysa sulbaan ku nasanaynaa. Warkaagu xubin ha laado, haddii kale iska soo gelin life. Caa iyo Farmaajaa la haystaa, isagaa la haystaa iyo badbaadiyi iyo it's not gonna work it. Asaa ku haysta.
Qaat.
Waxaan cunoo la reemaba ka adkaysan waaye, soo aroorsan maaha, soo aroorsan maaha.
Ogsoonow marka caqligaaga iyo danahaaga inaa adiga qabsanay kuu rontaa. Ha ka sugin Farmaajo inuu wax kuu qabto. Farmaajo wax ma kuu qabanayo. Xaqa uu leeyahay saldanad inuu raadiyo, xaqa uu leeyahay dadkiisa inuu wax u qabto, xaqa uu leeyahay inuu ku matalo. Laakiin adiga xaq uma lihid kursigaaga inuu Kheyra Farmaajo ku matalo. Xaq uma lihid, xaq uma lihid wasiirkaaga arrimaha gudaha Farmaajo inuu ku matalo kursiga, Kheyrana uu raalli ka ahaado. Xaq uma lihid. Adoon caytamin, dagaalamin, falanqeeya siyaasadda. Hawiye futa mudamar futa cadda dheh, soo xanaaqna, dagaalamin. Kaama ragnama badna, kaama fiicna, laakiin waa xanaaqda adiga, emotional tahay. Emotionalka iska dhaaf, la kaftan ragga, u sheeg adiga inaad biisho haafa qarni aad bilaysa. U sheeg asaga ma shaqaysan yaa, u sheeg inuu asaga dowlad ka maarmin, adiga dowlad aa ka maaranto. Bac gadayaa, saliid gadayaa, aa shaqaysta. U sheeg asigu bac ma gedi karo, saliid ma gedi karo, inuu shaqaysto ma rabo. Wuxuu rabaa adiga inuu kuu shaqaysto. Marka ragga isku mid maa. Marka nina xalaal cunaa, nina xaaraan cunaa. Saas u bara baasha. Ani weligay xaaraan ma cunin, hooyada aabbahay soo koriyey. Adiga marka saas u fikir. Marka nin wuxuu ku soo koray raba oo saldanad ku noolaada oo ayagu isku dileen, Arjan isku dileen, hadda waa ku midoobeen. Ninka ugu horreeyey oo maaragtay mucaarad noqda SSDF ahayn. Maxaa la isku dilaya? Anaa maamulaya Jaalawiya, anaa maamulaya, la isku dilaya. Ogow marka adiga inaad tahay nin ismaar ah, aan dowlad wax ku falin, xaqunaaska yaqaana, shaqaysta, xaaraanta xalaasha kala yaqaana, oo xildhibaan waxba aadan rabin. Marka ninkan wixii uu rabaa marka baabuur firiya, guri firiya, nolol uu ku noolaa uu rabaa inuu qaato. Marka taasaa keenaysa marka inay u midoobaan, ay u aamusaan waxa socdo xaqdarra ah qaarkood, qaarna ay fiican yihiin. Okay, marka meelaha lagu duubo fiidooyada qofka sirta looga qabanayo madaxda, sida Waaroo kale iyo Yariis oo kale, waxay ku taallaa oo la yidhahdaa Hotel Jazeera, Gambia iskale. See loogu sameeyaa marka? Markaan kuusii sharaxo, waxaa loogu sameeyaa baadhiyaa la sameeyaa, fanaaniina loo yeeraa. Fanaaniinta loo yeeraa markay yay yihiin, ma og yihiin wax meesha ka socda? Ma ogaan karaan, Ilaaha ogan og yihiin kale. Gabar la yidhaha Munaxafiis oo fanaanadaa jirta. Fikradda waxaa keena ninka leeyahay Cayaar Jecel oo xildhibaanka fanaxda waddadaa leh oo ka yimid Ingiriiska, in siyaasiga si kastay noqotaba gabdha yar la saaro. Qolka dhanna waxaa ku xiran video, waa ku xiran Hotel Jazeera, videoyaa ku xiran qaybta loogu talagalay siyaasiyiinta in looga duubo. Waxaa fikirka keenay ninka la leeyahay Ciyaar Jecel oo xildhibaanka ahaa, Itoobiyaanka dili jiray, maanta Itoobiyaanka latanaanka lagu darana taageeray, asagoo saldanad raadinayo oo kursigaas raba. Fikirka wuxuu u dhibay Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow kaamaradu ku xiray qolalkaas. Yariisow ayaa fanaanadan iyo baari la keenay. Waxaa la yidhahdaa Munaxafiis. Gabadhu ma og tahay? Ayadaa barjaasha keenta. Shaydaanka naaguhu soo raacaa. Naagta marka waxaa la soo jeedo labada Cabdallow saaran yahay shaydaanka, markay sii jeedana jeebgadaalkuu saaran yahay la macalinka shaydaanka leeyahay. Fanka iyo meelaha lasugu imaanayana fanaaniina hogaamisa. Fanaanadan marka inay og tahay in kale Allahu aclam, warbixinta saan ku welayno, laakiin ayadaa keenta baadhiga. Markay baadhiga keento, bajaqyaashaas meesha ay imaadaan, waxaa la saarayaa dadka madaxda ah qolka ay ku baashaalayaan oo xaarka laysaga dhuuqaayo. Kaamara uu leeyahay. Kaamaradan waxaa geliyey xildhibaan Yariisow, xildhibaan maaragtay ninka leeyahay maaragtay Cayaar Jecel oo fikirka keenay iyo ninka leeyahay Mustafa Dhuxulow. Okay, marka adiga ma ogid cayaaraha adduunka iska cayaartay, waa iska tagtay, adiga bajaqdiyaa ku dhuustay, waa baxday. Laba nooc ay u isticmaalaa marka Yariisow. Marka waxaa la yidhi videogaasaa laga hayaa. Waxaa lagu yidhi dhulka adiga Muuse uu degan yahay, dadkaagu degan yihiin, waa idaa ka qaadaa. Haddaada ka qaadin, videoga bannaankaa dhigaynaa. Nin bajaq ku dhuustay sokay wax weyn maaha. Haddii bajaqa ku dhuustay waa wax fiican waay, Ilaah kuu sameeyey, laakiin ma ahan dadkaaga inaad ku dhibaatayso. Sirta meesha ka qorsan tahay oo Yariisow loo haysto waa taas: video bajaq yariisa oo lagu xidhi karo, da'deedu yartahay, teen age tahay saan dareemayo, ayaa la saaray. Bajaqdii ku dhuusay, video waa laga hayaa, waa nin Ingiriisa, haddii lagu dacweeye baxar u gelaya. Saasaa marka waxaa la waa inaad ku adeegtaa kontraktigana Mustaf Dhuxulow iyo waxaa iskale ninka leeyahay Gandi oo raba dhulkaas inay qaataan, weliba ninka leeyahay Gandi. Okay, Gandi hotelkiisa markaa ha tegin, camera uu leeyahay, adoo siyaasi ha tegin. Mustaf Dhuxulow ha salaamin, xildhibaan Cayaar Jecel ha isku salaamin adoo xildhibaana. Waxay kuu keenaan raashinna ha cunin, meelahay joogaanna ha tegin.
Habkaas ayaa Yariisow lagu helay iyo Waare. Waare waxaa lagu yidhi nin hadal badanaa tahay, asna bajuqo ku dhuusay, nin sheeko badanaa tahay, nin codkaraa tahay, adiga wax kale kaama rabno, annagaa ku keensanay gurwada awalba ahayd, afkaaga laba lira saar, ma hadli kartid la dhahay. Car itusi Waaro maaga soo qabsaday oo dana Hirshabelle ka hadlay, ma hadli karo. Waayo uusan hadli karin, bajaq yaraa la saaray. Magaalada marka fasahaada ka socdo, qamriga ninka keena waa nin Reexaana ugu weyn, ayagaa fasahaadka wada. Hawiyaha markay joogeen Villa Soomaaliya qur'aana laga akhrinaya, gabar walaashii ay sheegtay magaceedana sheegin, sumca ka socda, sumca Villa Soomaaliya wallahi waa lagu subcinaya. Baadhiga iyo baashaalkana Farmaajaa keenay iyo Itoobiyaanka in la raaco. Villa Soomaaliya 2 sano ka hor waa lagu subcinaya, hadda baadhiyaa ka socda, waa lagu qaylaa, shiishaa lagu cabaa, xaarkaa la isaga dhuuqaa, waxa ka socda maboonkareedo saasaa kala nahay. Marka adiga marka haddaad siyaasi tahay, isweydii meelaha aad tegi kartid, qorshahaaga wuxuu yahay. Dadaa ku faraxsan u arkay ilbaxnimo, gabdha yaraa la haleeyey, liyadii meel baa la joogaa, fisqiga fara badanaa jira, xubnaa lagala baxaa maqlaysaa, cunuganaa beerka lagala baxaa maqlaysaa. Intaasba 2 sano ka hor ma jirin. Ulujeedka ugu weyn marka la leeyahay waxay tahay marka in dhulkaas xeebta tiirsan waa la soo weeraray hadda ka hor, weerara lagu soo qaaday. Weerarkaas lagu soo qaaday waa shaqayn weysay, arbacay ahayd, arbacada waa shaqayn weysay, xaarkaa laga dhuuqay, tijaabay ahayd. Sidee marka wax kale u samaynaa waa marka sidee maadaama aan fashilmanay, aan wax u samayn weynay, aan maaragtay doorashana aan u qabanaynin, aan rabno waddanka inaan dib ugu celino, sidee ugu celi karnaa waa marka dhagxaan aan ku gogoyno, shacabka ha kaco, Ramadaana hadda soo dhow. Odayaashii iyo dhaqankii waa laga diiday, war dhagxaanta naga qaad waa laga diiday, iskiil loo baa leeyahay. Asaga wuxuu ku leeyahay marka ma ogi. Waxaa loo soo dhiibay nin masaakiina oo walaalkay hadda ay arkay hadlay dhahayo waxba kama oga Farmaajo iyo Kheyre iyo iscasilaa layidhi, waa diiday, waa ogyahay waddankaasaa u dhaartay inuu wax ka qabto waa marka. Marka fanaanadan Munaxafiis meesha ay joogto ay ka heysaysaa isku aadin haddaad siyaasi tahay. Mustaf Dhuxul waa kaamara kuu dhigta meesha iyo xildhibaan Cayaar Jecel. Saasaa marka Yariisow aan ku la'nahay matalaadooda. Waxaa markaa aan dabagal ugu jiraa marka hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga waxaa aamusiyey ayagana waa ku daba jiraa. Waxaan codsanayaa ciddii xog ka haysan inay luuqa iisoo dhigto, anuu magaca ma sheego, xogtaan dadaa isiiyey hadda waa xog lagu kalsoonaa karo. Bal waxa wasiirka arrimaha gudaha oo kursigan inoogu matiri la'yahay oo maanta waxa dhacaya dhib ka dhacaya asaga wasiirka arrimaha gudaha uu yahay waa garan la'nahay. Asagana mabajaqaa la saaray, video laga hayaa, ilaa hadda warkiisa ma hayno. Contract ma haystaa, ganacsade ma yahay, waa ognahay. Adiga marka maxaa dan ku ah marka adiga inta meel fadhiisatay maxaa dan ku ah? Waddadaada dhan way xiran tahay, Shabaab iyo dowladda ku kala xirtay, noloshaa lagu diidoyaa. Okay, marka danyarta iyo masaakiinta Ramadaanka la galay oo dukaamada iskala shaqaysan lahaa ma shaqaysan karaan? Ma shaqaysan karaan. Ulajeedkii dulucda maxay tahay marka? Ulajeedkii dulucda waxay tahay inaad macluul gasho, horaan kugu sheegay in gaajo ku qabato, aa gaajooto, macluul aa gasho, caalamka lacag lagugu weydiisto, maadaama shiid uu noqday qaaqlayaasha xildhibaanada ahaa ee dadka caadiga hadda ay soo laabteen mushaaraadka maadaama la joojiyey, oo hal qaaqla hadda aan arkayno oo maaragtay aad isku caddeeyey, asaguna aysan ka ahayn lacag lacag la'aan oo qadiyad ay ka tahay, qabyaalad ay ka tahay, oo aan aqoon nidaamka dawliga ah unbaa hadda soo haray. Aawa midnama qaran waa lagu kala tegey. Janta maana hadda xala arka xoogaa dhegaysanayey asagoo gees u leexday. Ogow marka waxa loo showray oo loo socdo waxa waa in lagugu celiyo kacaankii shalay Ilaahay kaa bixiyey, ayadoo loo maraayo Etoobiyaan ila tarayaan wax walba, iyo mid caloosha wax ka maqla oo adiga kula dhashay, iyo mid video laga duubay intaba. Ogow marka haddaa marka violence iyo buuq aa gasho, waxaa u shaqaysay xisbiga Yariisow uu leeyahay iyo Mustaf Dhuxulow, ayagaa u shaqaysay, argagixisaa lagaa dhigay, waa lagula dagaalamay. Caddeynteedu maxay tahay marka? Baarlamaanka dhexdiisa Goodax Barakiiri Al-Shabaab waa wasiirka xildhibaankaas, asagoo kontraktiga dhinac kaga jira oo fidinaya barnaamijkaas. Ma lagu dacweyn karaa asaga oo ma lagu qabsan karaa? Haa, guddiga anshaxa iyo guddiga baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ma yihiin kuwa cadaaladda u shaqeeya? Ma ahan. Yaa iskale? Waxaa iskale Kheyray Farmaajo iskale. Waa meesha sirta ka qorsantaa marka. Sharci dejinta hadduu ninka qaatay, Etoobiyaanna kuu soo wado, guddiyadii anshaxay, guddiyii baarlamaanka la dumiyey, aad ogsoon tahay marka cadaalada aysan jirin. Nin Hargeysa laga keenay, ra'iisul wasaaraha madaxa fiqan Amxaarkaa lagu keenay, nin kaloo Amxaara oo kuu joogo xeer ilaaliyaha. Isweydii marka cadaaladda aad raadinayso, cadaaladda ma jirtaa? Sharci ma samayn karaa? Maya. Waa in guddoomiyaha baarlamaanka marka hore mooshin laga keenaa, ku-xigeenadiisa yay yihiin Farmaajo u shaqeeyaan. Marka hay'adda sharci dejinta uma shaqayn karta dowladda, waa inay ka madax bannaanaataa, cadaaladdana waa inay ka madax bannaanaataa. Haddii marka labadaba la haysto, jeel haweene lagu samaystay, Cabdiiley muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Cabdiiley jal ogaadanu samaystay. Hadda maanta ciyaar kala xirxiray oo lagu xiray bannaanbaxa ay bannaanbaxayaan, tiradooda intay la egtaa ma taqaanaa? Yaa hore meesha ugu jira ma taqaanaa? Ma soo sii dayn kartaa adiga? Xildhibaanadii u taallaa marka shaqadaas qabtaan. Ma qaban karaan? Ku mashquulsan yihiin? Maya, kuma mashquulsana. Ninaa iisoo qoray warbixin sinay walaalkay ku dhawaad maxay tiri? 10 maantay dhimatay, 24 shalay dhimatay, waa 34 waay. Waa qoran tahay, riboorka waa hayaa, riboorka waa hayaa. Walaalkay aad u mahadsan tahay. Inay wax ka fakadaan maahay. 34 waay, 24 shalay ah iyo 10 maanta waa 34. Haddii marka heestii uu sameeyey abwaankii ahaa maaragtay walaalkay ahaa, Allah u naxariista, qabrigiisa Allah u qaboojiye. Nimayahu dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma og tahay barbaarteennu beec iyo xaraash ma aha. Daruuna nin la yidhaha sameeyey, ilma adan annahu abwaana, xilliguu samaynayay xilligaas hadda maantaan ku jirno ma aha. Xilligaas xilli waxay ahayd waalan, xilligii rabaa marka in lagu celiyo. Marka nimayahu dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma og tahay barbaarteennu beec iyo xaraash ma ahan. Waa ka shaqaysan la'nahay dowladdan. Dowlad shacabay ahayd. Wiilashii shaqaysanayey oo xillina jaamacadaha aadayey, xillina bajaajka waday ayaa la laynayaa biduun shuruud, canshuurna dhiibayaan, wax walba lagu qalinaya. Kambaniga hadda maqlaya la keenay meel walba ayagaa qaadanaya. Kambanigaa soo baar, ama maruusadaa iskale ama mariixaana iskale. Kambaniga bajaajka qaatay halkan igu soo qora, warbixintiisa ma hayo. Ama mariixaana iskale ama maruusadaa iskale. Dhul boob iyo dadka in la laayo oo la dhibaateeyo maogi, labadaas wax kale kuma hayno. Marka haddii marka adiga ajandaha uu leeyahay aa u fuliso oo aa u samayso, asagaa u shaqaysa. Marka ha u shaqayna asaga. Bannaanbax nabadeed oo taayar aan la gubaynin samee oo aan kala istaag lahayn. Aynagu inaan shaqaysta inay lagu diidan yahay, Ramadaanna kugu soo socdo. Waa in marka dhagaxaantaas laga qaadaa ummadda Ilaahay. Shabaabka ha aado meelahay joogaan, hala dagaalamo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa loola dagaalamaya wax kale ma ahan. Waa in buuq iyo shoobar ka dhacaa, dhagaxaantaas dagaal la abuuraa. Waa halka loo socdo, Gaandi u socdana, Gaambi u socdana, waxa waaye waa meeshaas badda ku tiirsan waaye, dhulkaas Mariina waay. Ilaa Mariina la qabtana dhagax lama qaadayo. Farmaajo markii hadda odayaal u tageen oo u sheegeen dhagax la qaadaya baa, markaa Muuse gurigiisa aan qabto oo Kaaraan aan qabtaan dhagaxa qaadaya oo aan Itoobiyaanka habeen madow keensado iyo Eritreyaanka si aan madaxa idinkaga kawiyo. Ramadaankan aa gaajootaan, bisiskiina uu xirmo, aa baaba'daan. Taasaa barbalin ku yaha. Marka ogow marka matalaad la'aan inay ku hayso, kugu hayso ra'iisul wasaare iyo golo wasiir intaba. Kuwan kalena walaalaha Daaroodna, beesha Daaroodna ay kuraastooda mas'uuliyiinta ay leeyihiin ku matalayaan. Ha la yaabin haddaa aragto nin beesha Daarooda oo maaragtay xaqa aan ku adimayn oo baarlamaankii dowladda difaacayo. Waayo uu difaacaya? Wuxuu rabaa inuu soo laabto, inuu boonooyinka qaato, inuu baabuurka gaadda wato, inuu adiga dhagaha kaa jiido, inuu adiga ku xiro. Waa loo yeeray kuwii yaqaana dadka inay laayaan, waa loo yeeray. Magaalada Muqdisho ay joogaan. Eelaboorka adiga maa jooga? Ma joogto adiga eelaboorka, adiga ma joogtid. Duqbulo waa imaan kara, laakiin aniga ma imaan karo. Markuu imaado lacagaa la siinayaa, golaha wasiir tusay. Duqbulo hadda wuxuu dhahayay federaalka maahan, waxaan local booliiska waay. Nidaam dowli ma yaqaana Duqbulo? Maya, loo afuufaya baadiyu ka yimid. Waxa ku dilay waa wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga, adiga kursiga kugu matala. Weydii haddii video laga duubay iyo haddaan laga duubin iyo cidda ay matalaan. Kan ugu sarreeya ku matalana waa Kheyre, asaa kursiga kugu matala. Ma ahan 3 iyo 9 inaad dhibaatayso dad jira waay. Kursiga asaa ku fadhiya, laakiin shakhsiyan individual ku fadhiya, kuma haystid matalaad. Xildhibaankaagu kama naxo masaakiinka gaajiyaysan qofka la xiro. Xildhibaankaagu wuxuu iibiyaa scholarshipka yimaada qabiilkiisa baa qabiil kale uu ka iibiyaa. Maxaan cunaa waay. Xildhibaankaagu Farmaajo guuloodu u yahay. Keyga aniga hadda waa iibiyaa xildhibaankeyga, dadkiisa wax uma qabto, wixii soo baxa qabiilo kale ku iibiyaa. Adiga kaagana anigu iga iibiyaa. Meeshu maxaan cunaha socota? Isweydii su-aasha ugu weyn oo ugu weyna waxay tahay: waay Hurmuud loo aaday, Dahabshiil loo aadi waayo? Bal meel fadhiiso, waay isweydii adig yaa aaday? Adiga waa banaanbix taayara gubaysay Jaalhawiye, yaa aaday? Isweydii fikirkaa, isweydii. Duulaanku waa cad yahay saaxiib. Duulaan diimeed iyo mid siyaasadeeda lagugu soo qaaday. Aqli aa kaga baxdo cuqaashaada iyo ordhaqameedkaagana qaarkood waa caadaqaatayaal, halkaanay wax ka maqlaan. Waa mushaari Farmaajo, mushaar u yihiin, Farmaajo u shaqeeyaan. Ra'iisul wasaaraha kursiga kugu matala Farmaajo u shaqeeyaa. Wasiirka arrimaha gudaha kursiga kugu matala Farmaajo u shaqeeyaa. Kan amniga Farmaajo u shaqeeyaa. Yariisow Farmaajo u shaqeeyaa.
Wax oo dhan falsafad Farmaajo uu leeyahay loogu shaqeeyaa. Beesha caalamka ayaa iscasal uu ka diiday. Beesha caalamka meesha ku hayso fikirkaasaa gelin. Fikirkan fikir Farmaajo uu wato waa laguna ballamay. Leyla waa ka qaadan bayo. La rabo in kacaankii la soo celiyo 21 sano kale waddankan in la haysto, wax doorashaan aysan dhicin. Ha u fududaynin marka inuu waddanka burburo, sistamka burburo. Yaa ku fashilan? Asaa ku fashilan. Maxaa loo dhiibay? Shan maamul iyo magaala Muqdisho kala socota. Xuduudada Shabaabna Baar Dheere iyo meel walba la haysto, Hiiraan iyo kor iyo Batamaan Garoore lacag la geey, raashin la geeyey, Shabaab dhulka laga xoreeyey, dadku ay socon karaan. Doorashadii Jowhar baabuur lagu aaday, Jowhar baabuur lagu tegey, caddeynteeda leedahay ona rakar. Yaa ka shaqeeyey? Adigaa ka shaqeeyey. Maxaa uga shaqaynaysa? Inaadan dugaag ahayn, hawiyiga wax maamuli karo, dimuqraasiga yaqaano. Yaa yimid? Jaala Daaroodaa yimid. Muxuu hadda wadaa? Lama hadli karo, lama shiri karo. Anigaygaan Ibraahim Cabaasa ayaa Facebookii uga baxda, North America jooga, Facebook laga tuuraya, lama shiri karo. Dhagaxaan magaalada ku gubo, hal maalin Shabaab dagaal kuma qaado. Yay ceebtaas u taallaa? Asaga. Adiga marka ceebtaa ka dhaqin. Marka adigoo magaalada Muqdisho jooga, ceebta asaga ha ka dhaqin. See uga dhaqaysaa ceebta? Markaad dagaalanto, markaad taayir gubto, markaa magaalada burburiso, markaa hooyadii dhallaanka ay qaxaan, markaa colaad magaalada Muqdisho ka samayso, markaas ayaa asaga kariid u samaynaysaa, asagaa u shaqaynaysaa. Markaas labadan sano socoto ha dhammaysto, nidaam iyo brograam hoose samayso. Nidaamkaas aad samaysanayso, haddii waxaan uu wado wax ka shaqay waayaan, mana soo wado dimuqraasiyad, ma soo wado nidaam aad dadkaaga ku maamulto samey. Asaga Buffalo uu ka yimid, Buffaloisu isaga laabanaya, laakiin magaalada adaa iskale. Adigaa lagaa doonaya marka maskaxdaada iimaankaaga inaad inta fariisato aad nidaam ku samaysataan. Nidaamkaasoo noqon doono kii asaga bedeli lahaa hadduu doorasho qaban waayo, oo Soomaali isugu yeeri lahaa wixii noo dhisnaa uu burburinayo, baarlamaanka ka mid yahay, cadaaladda ka mid tahay, inay baxaan, meesha ka baxaan, oo wixii laisku ogaa oo nadiifka ahaa shalay jiray 2 sano ka hor ay meesha imaadaan. Guddoomiye ka madax bannaan dowladda, baarlamaan ka madax bannaan dowladda, cadaalad ka madax bannaan dowladda, sharci dhab ah oo ka madax bannaan dowladda. Maxaa loo celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir? Maxkamadda ninka jooga maxaa loo celiyey? Cadaaladuu ku shaqeeyey. Yaa la keenay? Mid kaloo caloosha wax ka maqla ina adeerkiisa. Saasay ku socotaa baasha. Marka lama doonayo qof cadaalad u shaqaynaya. Waxaa la rabaa guulwade 17 degmo saldhigyada ku haysta ciddiisu ka wada dhigtay, safiirka ciddiisu ka wada dhigtay. Maxaa ka dagaalamaysa shalay marka? Waxaa ka dagaalamay shalay cadaalad darraas ka dagaalamayn, la'aanta ka dagaalamayn shalay. Taasaan ka cararaynay kacaan. Tii ma soo celiyey? Haa, ha u samaynin asxaan. Marka asxaanka u samaynaysa muxuu yahay? Inaad dagaalanto, qora qaadato? May, maskaxda ka shaqee, qalinka ku shaqee. Laakiin haddaad dagaal iyo taayir la gubay iyo buuq iyo aa keento, waxaa ugu yar oo khasaare ku soo gaaraysa in maanta Hurmuud la aaday oo aan la aadin Dahabshiil, la raba hantidaada in la dhaco. Gacantaada fur, masaakiinta gaajeysan, shaqaysan karin, Ramadaana soo socda, wax ku sadaqayso. Jidkaan ninkaan ma furaayo, waa caddaystay. Dhaqanka wuu ka diiday, siyaasiyiinta wuu ka diiday, baarlamaanka wuu ka diiday. Isku day marka inaad dhulkaaga u shaqayso. Dhulkaaga see ku shaqaynaysaa? Ha ka bilaabin colaad, dib ha u celin colaad, ha u celin. Nabadda ka shaqee, bannaanbax nabadeed oo aan shoo baran lahayn Villa Soomaaliya la hor fadhiiso, adoo boorar diyaarsaday. Boorar waxaa la dhahaa waxaa qoratay oo hadafkaagu uu yahay Farmaajo down oo kaleeto, amaan Soomaan Qadar down oo kaleeto, Qadar ha dhacdo, Farmaajo ha dhaco, dimuqraadiyaan u baahannahay, jidka fur, waddooyinka fur, bannaanbax ay ku qoran tahay boorar ah adigoo sita oo lugaynaayo oo nabad ah. Laakiin adigoo taayar gubaya waxaa lagu arkaa argagixiso. Asaa u shaqaynaysaa, lacag kugu qaadanaya. Yariisow counter virus terrorism kuwa la yidhahdaa jira oo Yariisow leeyahay iyo uu leeyahay Mustaf Dhuxlow, ayagaa u shaqaynaysaa. Intaas ka fogow marka, magaaladaadana ka nax. Intaasaa idinkugu soo koobayaa. Dadkii aan sugaayay, akhyaarta aan sugaayay uma jeedo. Qorax kululna waa jirtaa, adinkana habeenay idin tahay. Caada qaatayaasha idin shaqaynaya, Farmaajo u shaqaynaya, noo soo gudbiya warbixinada, noo soo gudbiya. Saasaa marka ku wada shaqayn karnaa, saa noogu soo gudbiseen. Iskana ilaaliya Munaxafiis meelay joogto. Gabadha Munaxafiis leeyahay haysta, haddaad siyaasi tahay iska ilaali. Haddii cadaalad jirto oo sharciga inuu sarreeyo ay jirto, muridoo kusoo qaban haddaa waqtayso, ha la soo celiyo Holowdaag Sare oo Yariiso uu dhiibay. Haddii cadaalad jirto oo sharci jiro, Gandi ha la dumiyo, Hoteelkan Jaziira uu leeyahay oo guryaha Bangaari ah. Gandi waa kaa qaadaya yaaska xaji. Gandi inuu u socdo Mariino ma ahan, asagoo guri birlaqaa degan. Macnaheedu waxay tahay mbaawar ah kursigaan haysanaa, nidaamka dooligaan kugu dilaynaa. Marka taasaan u aragnaa. Marka wasiirka waxbarashada Goodax Barre, haddii hanti guud la soo celinayo, iskool wadaagsanaa soo celiyo oo Dahabshiil la siiyey. Dahabshiil waxbarashada ma qaabilsan yahay mase asaga xawilaad u qaada? Isfiiri marka naqshika. Marka fiiri, hadduu Hurmuud ahaan lahaa af labiisa la yeeri lahaa. Marka Hurmuud nin Hawiya iskale, laakiin Dahabshiil waa Isaaq. Dhinaca kalena Axmed Deriyaa u jooga oo laga baqayaa, lacagahana u maraya, u maraan lacagaha. Adigaa marka lagugu soo duulay mid diin iyo mid siyaasadeedba oo kusoo qabanaya yaaska. Adaa lagaa rabaa marka inaad maskaxdaada furto. Yaaska kaamarada fur, kaamarada kaa xiran. Dadkaa marka waa soo duuleen, waxa loo soo duuleen waa adiga. Yaas kaamarada kaa xiran, waxa lagu soo duuleen waa adiga, adaa lagu soo duulay. Adigana ha u shaqaynin. Waxaa ugu shaqaynaysaa waxay tahay inaad taayar gubto, inaad faalis noqoto, saasaa ugu shaqaynaysaa. Wixii dhacoo dambiyaa waa noo qoran yihiin. 34 qofaa dhimatay, dadaa bog iyo qalin wata, dadaan seexanin, muwaadin ah, guda iyo dibadba. Hawshu way socotaa, hamood inaysa soconin. Adiga marka xudunta meesha ah oo dadkaaga ku nool yihiin, hooyooyinkaaga ku nool yihiin, kaamarada kaa xarayaas kama dad soo qaban karo. Waa la ituurayaa, waa laga shaqaysanayaa, qabashada xataa inay iga xiritaan umalaynayaa. Marka ma garan karo. Hadda saddex maraa la ituuray, jiire qabaan ka soo galay, aysa taaban karin nabad iyo nolol. Kombyuutarkay aad u yaqaanaan, ragay ku hayargareeyeen. Hayargareyntaasa marka socota oo aniga hadda adiga aan ku soo qaban la'ahay. Macno ma ii samaynaysa marka inaad Farmaajo u shaqayso. Muriid aan fiirinaya hadduu soo baxayo. Muriid adna waa laga xiray inaan qof soo qabto, waa laga xiray. Waxaa iga xiray nimanka u taagan dadka inaysan hadlin. Kacaanka Arbaco ee kilinka lixaad iyo Arjan ayaa u taagan. Marka kacaanka Arbaco ee kilinka lixaad iyo Arjan weligood ma heshiinin. Cabdullaahi waxay kala ahaayeen iyo Maxamed Siyaad Barre, maanta way heshiiyeen. Farol iyo waxaa heshiiyey ninka leeyahay iyo Farmaajo. Waxay ku heshiiyeen waa Etoobiyaan jecel, Etoobiyaan lagu keeno waay. Aadan aan ku xumay, qof ma soo qaban karo. Waxaan ka hadlooyaa Luuq ayagaan u soo gooye aan joogo, aan kaa dabageeya. Marka waa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey Arjan oo Farola madax u yahay xisbiga laleeyahay iyo Farmaajoa ku heshiiyey. Cabdullaahi iyo Maxamed Siyaad Barre heshiis ma ahayn, wixii dhacayna waa la iloobay. Hadda in saldanadana soo qabto oo Farola wasiirka arrimaha dibadda ayaa wiilkiisa usoo wadaan maqlahay oo qaato. Safaarada badanna waa la siiyey, dowladdana asagaa u badan, Puntlandna ugu badan. Marka waa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey waxay tahay bal in adiga saas lagu qabto. Waa lacageysatay, taajiraa noqotay, horaa u socotay, magaaladadaa shilbatay. Bal magaalada in laga dhiga magaalo ghost town ah, lagu baabi'iyo, adoo jeef Eletriyaan lagu keeno ayaa go'aan lagu gaaray. War dad ma soo qaban karo. Cabdikariim ma soo qaban karo, walaalow mid soo qaban karo. Aadaan ugu xumahay, wallaahi aadaan ugu xumahay. Waxaan ka hadlooyaa Luuq aysan iga qaban karin. Haddaayan Luuq meelaan ka soo gala way iga tuureen, way tuureen. Hadda inta way isku dayeen, laba mar isku dayeen inay tuuraan, way tuuri waayeen. Waa niman dhan walba dagaal ka wada. Xaaskaagay soo wacayaan, walaalkaa ay soo wacayaan, abtigaa ay soo wacayaan. 8 sano oo nadiifa way caatamayeen. Gurguurte Etoobiyaan buu wadaa, Shariif Furuur Guduud Etoobiyaan buu wadaa. Cid hooyadood wacday, cid walaashood wacday, cid ina adeerkood wacday, cid dhibaataysay, cid u xanaaqday male. Inta gafuurka ii tuuraysa xisaab male. Inta Xarta Shiikh oo ku hadlaaya xaqa ku hadlaaya ku adimaya gafuurka u tuuraysa xisaab male. Inta madasha 77 iyo Geelle xaqa looga hadlaya gafuurka u tuuraysa xisaab male oo odayaal Soomaaliyeed ah. Qabyaalad cad oo toos ah ayaa Farmaajo lagu taageersan yahay. Markaasaa lagu fakin la'yahay oo kombiyuutarada lagaa tuurayaa oo laptopka lagaa soo gelaya oo Facebook lagaa soo gelaya. Laakiin aniga ciyaalka xaafaddan ay ma gaadi kartaan. Hadda waxaan ka xumaha bolojaas idinka siinayaa inaan idin soo qaban karin oo nimanka meesha qabashada iga tuureen. Ninka igu dhex jira iyo dadka igu dhex jirana waa aqaanaa, dadkaas iska dhex tuuri doonaa. La ii soo raacay faariska meel iga soo raaca, kuwaasaan tuuraya. Ogow marka, ogsoonow marka, shalay waxaa la lahaa gabra dhulka haysta aa koruu soo koray yaaska. Yaaska kor xataa wallahi makaa soo qaban karo. Yaaska xaaji ma ku soo qaban karo wallahi. I love inaan ku soo qabto adi keligaa ma aragna inaan soo qabto, I love. Laakiin meeshaan balaayaa taagan, niman waxay qabaan baalka khatar ku ah. Yaaska teleefonkaaga dami dami daar soo laabo. Ogsoonow marka, shalay waxaa la lahaa gabra dhulka haysta, Itoobiyana haysta. Xasan wuu dhaanteeyey, iska dhaaf Etoobiyaan, wuxuu ku soo diray Eletriyaan suubisa xaafaddiisoo ka hadlaysa. Maaragta wax yar Geelle iyo Xarta Shiikh iyo madasha 77 un baan ka arkay.
77 madasha dadka ka hadla oo akhyaar ah un baan ka arkay, meel kale kuma haya aniga. Iyo dowla 52, maarata Calas waa 52 iyo 93, dowla 93 un baan arkay ka hadlay. Cid kaloo ka hadlaysa ma arkin. Waayo aan looga hadlayn? Maaliya buradii la rabaa, sooma? Maaliya buradii la rabaa inay soo laabato oo maaragtay rag waxaan arki jiray Mariixaan sheeganaya waagi hore oo jaallahawiya Mariixaan dhahay ku qaraabanaya digtoonna uu dib u jeesi iyo anaa eri iyo ii hay ninkaan iyo alaabtii la rabaa, sooma? No, it's not gonna be working. Haddii marka adiga aad taayaro gubto, haddaa magaalada buuq ka dhaliso, haddaa magaalada dagaal ka rogto, asagaa u shaqaysa, ma baxayo. Haddaan kuu sheega, guarantee, meel ma aadayo. Wuxuu leeyahay doorasho ma qaban karno, canaasiir baana soo weerartay, yey baana soo weerartay, saas la adliga doorasho ma qaban karno. Dagaaluu ku gelinaya, dagaal ha gelin, hubka dhig. 2 sanaa u aartay. Dagaalkaaga u jihay mid siyaasadeed oo qalin iyo buug ah. Bal waaqacaddii waa ku salaama, dagaalamin. Aad anagu xumayd ma soo qaban karo wallaahi. Dagaalkaaga ha noqdo mid cilmiyeysan oo aqli ah, buuq iyo qalin ah. Dagaalkaaga ha noqdo inaad og tahay qofka qof ku dhex jira, qof ka dhex hadlaayo. Dagaalkaaga ha noqdo Yariiso in video laga duubo inaad ogaato. Kuma soo qaban karo walaalkay Murudi, videogaasna uu ku hadlayo ma jecleen, jooskiisana ma ahayn inuu aamuso. Waare videoga laga duubay. Imaamkaaga inuu aamuso jooskiisa ma ahayn, lacag u qaatay. Video lagama duuban kuma dhihi karo, mushaara u socda. Ugaaskaaga lacag u qaatay, xildhibaankaaga lacag u qaataa, dadkaagu lacagay qaataan. Odayaal kaloo nadiifana waa jiraan oo inta aan laga sheegayn oo shaqadooda qabsada, dadkooda u hadla. Laakiin nin walba wakhtigaa qoraya. Imaamka wiilkiisa berri ma kaftami karo, anikayga ma la kaftami karo. Baaxa baasa wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo Kheyra wiilkiisa lama kaftami karo. Ragga maaragtay Jamaal Geli lama kaftami karo wiilkiisa, iyo Yaasiin Barak lama kaftami karo. Marka Yaasiin Barak wiilkiisa iyo Jamaal Geli wiilkiisa aabbahood waxa jiro ka hadlay. Laakiin Sabriye iyo Yariiso wiilkiisa iyo walaalaha wiilkooda lama kaftami karo. Xildhibaanka hadla oo daacadda ah oo caadaqaataha aan ahayn, nadiifka ah, lama kaftami karo wiilkiisa xildhibaanka caadaqaataha ah. Godax Barre wiilkiisa iyo maanta aan hadlayna, maanta aan joogno, Daar Amiin Jeesow ma wada kaftami karaan. Daar Amiin Jeesow maanta waa hadlay, wax badan lacag waa cunyey, laakiin amnigiisa u baqayaa. Wuxuu dhahayay Cabdicasiisaan deganahay, markaan ka soo baxo in qarax lagu dilaa laga yaaba. Waa xildhibaan dhan, hay aaminin. Fiirso fiidiyogiisa. Yaa gaarsiiyey waddanka waxaas? Farmaajaa gaarsiiyey. Yaa u fududeeyey? Kheyraa u fududeeyey. Yaa ku caawiyey? Wasiirka arrimaha gudaha. Yaa ku sii caawiyey? Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Yaa ku sii caawiyey? Kan amniga. Yaa ku caawiyey? Xeraaliyaha guud. Yaa ku caawiyey? Ka maxkamadda sare haysta. Ma kaa naxayaan? Maya. Yaa ku caawiyey? Bayla oo gurya kaa dhistay, bixi canshuurta goobtooda Kismaayo, calaa guri $64 ka qaata, $54 wuxuu siiya caadaqaato kasta 17 degmada u jooga. 3 bilood kasta ijaar laga qaadaa canshuur, bajaajlayda canshuura laga qaadaa. In la dilayaa loogu jawaabay, waddo loo dhis iska dhaaf. Intaasoo dhan marka isku soo xeeri, marka waxaa kugu dhigay waa Khayre shakhsiyan, ma aha qabiilkiisa. 3 iyo 9 asaan kursiga kugu matalayn, kuwii kugu matalayana asleed ka dhigay, miduu video ka duubo iyo miduu aamusiyo. La xisaabtan asaga. Marka 3 iyo 9 waxaa tiraa war ninkaana ma anfacee, 3 iyo 9 oo nin kale keensada. Laakiin challenge ha gelina kursigiisa. Reedda Abgaal tahay ama Habagiri tahay, haraadin kursigiisa. Kursiga Mursadaa iskale, 3 9 iskale, la fariista ama see taha noogu matal ama walaalon dhaaf dhaha. Laakiin haddaada la fariisan iskala weynaata asaga aa Farmaajo u dacwowto, Farmaajo waxma kuu sheegayo. Farmaajo kursiga ma kugu matalo, asagaa kursiga kugu matalo. Bal mar la fariiso, waxaa tiraa xaggee noo wadaa gacli, magaalada maxaa u xirtay? Adaa degan magaalada, adaa iskale. Wuxuu waxaa kala kulantana ila imaw. Laakiin markaa Farmaajo mar walba aad wuu ku bahdilaya, waxna kuu sheegi maayo. Ninka kursiga kugu matalo u tag, Khayro waay. Markuu hadda soo Amerika soo laabto, asaga weydii waay magaaladan saan dadku ugu gelaya. Wuxuu ku yidhahdaa marka iisoo sheeg. Waa ka quusatay Farmaajo beentiisa, mana kaa naxaya Farmaajo. Ninka kaa naxaya waa kursiga kugu matala. Qolooyinka kursigiisa ku maqan daaya kursigiisa, garantiyaan u siinaynaa kursigiisa loo haysanayo, laakiin matalaad kuma hayno. Abow waa isku dayey wallahi, yaas aadan u jeclaa, Allah fidan aan kusoo qabto. Waa la igalay. Hadda waxaan ka hadlooyaa wasaarad kalaan ka hadlooyaa. Ujeedaa firad kaas waa dansayan ujeedadu. Qaba kalaan ka hadlooyaa oo filodirita ah. Waxay u kala filan waa ayaga. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaa sharaf iyo karaamo leh Dadka wararka noo soo gudbiya oo magacooda inta aanan ka sheegaynin aaday u mahadsan yihiin, u soo taageen waddankooda. Ha isku dayin, marnaba ha isku dayin adigoo lacagta aragta haysta masaakiinka inuu gaajoodo. Lacagta aa haysato ciidamadaada ku biiro, masaakiinta waxsii nooc kasta ay yihiin. Barakacayaasha soo qaxay ha la ogaado. Masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah waxba aan haysanin, kow Ilaahay wax siiyow, soo hormari sakada dadkaa waxsii, Ramadaanka dhaafi. Muruq maalay ahaayeen, waa shaqaysan la'yihiin, dhulka ka kala xiran. Su'aashaasna weydiiya Khayra markuu soo laabto kursiga cidduu ku matalo iyo magaalada xiran wuxuu ka wado weydiiya. Gandi ninka la leeyahay, adeer canuuftaada gadaal u laq. Meeshaas Kaaraana la yidhahdaa, shalay adaa lagugu soo dhoweeyey. Kaaraan daday soo dhoweysaa, marti ma noqoto. Kontraktiga aa qaadatana waa la soconnaa, aadaan ula soconnaa. Qof ma soo qaban karo, Maxamed kuma soo qaban karo. Soomaaliya waxay qaybsatay awoodda baawarka. Ninna dadkiisu ku matala waa 4.5, ninna kuma matalo. Xumaanna maaha, ceebna ma ahan. Qabyaaladda baro adoo jaallahwiye ah, qaran yaan lagugu gaadin. Dhulkaaga iyo magaaladaada Al-Shabaab iyo dowladdaba way u daran tahay dadkaaga. Adaa la rabaa marka inaad aqli la imaato, inaad weydiiso wiilka kursiga kugu matalo oo 3 iyo 9 ah cidduu kursiga ku matalo. Wasiirka arrimaha gudaha inaad weydiiso cidduu kursiga ku matalo. Ka quusanay iimaan iyo maarata iyo wabar iyo waxaas ka quusa. Iimaan iyo wabar iyo waa soo taagan yihiin qaarkood, waa shaqeynaya wabaradu, waa shaqeynaya qaarkood, laakiin iimaamka iyo ugaaska ma shaqeeyaan iyo dhaqanka ma shaqeeyaan. Malaaqa ma la shaqeeyo dowlad, gooniyu ka yahay, halkaasuu fadhiyaa. Adaa laydinka rabaa marka inaad caqliga samaysaan. Qofka aan kuu qalmin inuu kuu shaqeeyo bedel, imaamka bedel, ugaaska bedel, iska bedel, isdhaafi. Imaamka hadduu shaqadiisa qabsan waayo, uma dhalana, xooguu nagu haystaa, kii u dhashay keena duuba na dhaafiya. Ugaaska hadduu shaqo qabanay na dhaafiya. Wasiirkaan shaqo qabanay na dhaafiya. Isla xisaabtanka adinka bilaaba. Waa iska daya qof inuu focuskayga iga leexiyo. Waxaan la hadlayana waa dadkayga, taas ogaada. Marka intaasaa idiin sheegayaa. Ramadaanka nin walbaba soo horumari sakada, Ilaahay wax siiye, masaakiinta wax siiye, masaakiinta ha la quudiyo, masaakiinta ha loo naxariisto, agoonta ha loo naxariisto, dadkan waxba haysan ha loo naxariisto. Intaasaa idinkugu soo gabaabgabaynayaa. Had gubin taayar dambe, banaanbax nabadeed, dhagaxa naga qaad, Farmaajo down, Khayra down, this government down ku qoran tahay, Qadar ma doonayno ku qoran tahay, Etoobiyaan ma doonayno ku qoran tahay, Eritreyaan ma doonayno ku qoran tahay, oo af Soomaali ah soo qaata adinkoo lugaynayo oo aan taayar gubaynin. Iska jir marka kuwa u socda Hormuud inay dhacaan, aan Dahabshiil aadaynin, oo qaabaysan oo raba inay dadkaaga baabi'iyaan, kuwa kugu dhex jira oo raba inay adiga dagaal kugu abuuraan, askarta ay dilaan iska saar. Bannaanbaxa markaa qabanayso adinkoo isyaqaana meeshaa ka imaateen, bannaanbaxaas qabta. Degmo kastoo aad degan tihiin dadka degan weydiiya waxa ay yihiin iyo meeshay ka imaadeen. Qabiil ku shaqee, Hawiyaa tahay, magaalada adaa iskale, yaa degan xaafaddan, muxuu qabtaa, xagguu u socdaa, sirdoon dhexdiinaa waax kastay tabara kastaa ka timaado. Is ogaada marka bannaanbaxa aadaysaan adinkoo diyaarsanoo magacyo qortay, hoggaan leh, meeshaa u socotaan iyo halkaa aadaysaan ku ballamay, teleefanna iska qortay, aan laydinku soo dhex dhuuman karin. Sameeya. Ka bilaaba horta xaafadihiina, dadka degan ka bilaaba. Yaa degan xaafaddan, gurigan yaa degan, muxuu yahay, xagguu ka yimid, weydii. Baaritaan ku sameeya dadka Hurmuud aaday. Yaa waay Hurmuud ku aaday, bilaqadu u aaday, raadi. Waa lagugu dhex jiraa, waa lagugu soo duulay. Diin, siyaasad, dhaqaale, caafimaad, intaba waa lagugu soo duulay. Adaa lagaa doonayaa magaalada Muqdisho degan inaad kow u naxariista masaakiinta. Ducadoodaa shaqaynaysa. Marka lacagaan haystaa, sake ka dhiibi maayo, sadaqa ka dhiibi maayo, aqli maaha adeer macaan. Kuwa masaakiinta ah ayaa qadaya, wiilkayga waa dhergayaa, adeer aqli maaha taas, cadaab baad ku mudanaysaa. Ilaahay hantiyuu ku siiyey, u naxariista masaakiinta. Dadka aan qadan karin oo laba maalin waxaan cunin qada sii. Dadkaan afuri karin afuri. Masaakiinta u naxariiso, Ilaahay wuu ku naxariisanaya. Haddaad diidda soo maahan, Abi iyo Farmaajo iyo siyaasi afuurkiya kaa qaadaya lacagta oo wallaahi Eritreyaan iyo waxaa kaa qaadaya Etoobiyaan iyo waxaa kaa qaadaya Farmaajo, wallaahi ayaa kaa qaadaya, suma wallahi ayaa kaa qaadaya. Caqliga ha shaqeeyo.
Baarlamaanka waxaan u baahannahay burhaantiisa inuu shaqeeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka aana dhaafisaan iyo ku-xigeenadiisa. Caalamka lama sheegin baarlamaan iyo dowlad isku milma iyo cadaalad isku milmata lama sheegin, iyo taliyaal ciidan oo qabiilkiisa ah isku milma lama sheegin caalamka. Wax kasta inay qabiilkiisa Farmaajo noqdaan caqli ma aha. Ha noqoto safaarado, ha noqoto amni oo saldhigyada ah, ha noqoto baarlamaan, ha noqoto cadaalada, inay wada asaga wada hoos imaadaan waa nidaamkii kacaanka. Iska ilaali waxaas. Ha u fududaynin inaad magaaladaada qaxiso, hooyadaada ay qaxdo, haddaa derbiyada lagu dhalayaa adaar macaana culays kale ha ugu darin. Banaanbax nabadeed oo la og yahay waxa aad samaynayso samee, laakiin mid taayir lagu waay kuma ogoli. Inta dhimatay Allah u naxariisto, in badanoo kalena way dhiman doonaan haddii aad jishoodu gasho. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxay dhintay waa dhinteene, sidee qof dambe uusan nooga dhimanin, waxa aan rabnaa aan ku gaari karnaa. Hamigaasaa loo baahan yahay marka, ayadoon dagaal la ridin, magaalada lagu qaxin, dhibna dhicin. Taasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.